Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Waa Cabdishootale baa idinla hadlaya saaka. Waxaan la yaaba wali adduunyada Ilaahay waxa la yidhi balaayo aan kaa qoslin balaayo maahe. Raggii maadigaa ka hadhay ya baa waxyaa maskaxda ku jirta ninka qofka shaksiyadda Ilaahay abuuray baan la yaaba. Hadda waan idiin sheegayaa, shaksiyadda naftaa ku jirta baan la yaaba. Waxaan ula yaaba, waxaa la yidhi islaanta dumarka xalaalaysaa intay gudo kala aslaysaa baa gudaheedu qurmaa baa la yidhi. Hadda waan idiin sheegayaa, intay gudo kala wadwado baa gudaheedu qurmaa baa la yidhi. Waxa hadda idinku bal kaasaa weliba dad u horjoog dee wax aa ku sheegtaan idinku dee waxa doonaysaan ku sheega, wax uu yahay ma jiro, waa horjooge kaasaa weliba qaar u horjoogaa oo ay ku daydaan. Wuxuu yidhi waxaan tahniyadeynayaan hambalyo u dirayaa Sacuudiga oo Argentinkaa. Maxaa uga 15 kii loo dirtay ee mee dalkii dhammaamee uu baabiiyey dal dhan baa loo waxaasu dal ku mashquulsan yahay. Waxaad moodaysaan in iyo siduu lacag u xadi lahaa waxaa ku mashquulsan yahay. Sacuudigan hambalyo u diraya arrinta Argentina oo ka adkaada dee waa maskaxda ku jirta waa taa. Kaasaa weliba dad ayaan darana kuwa soo hor fadhiista dee waa qaar ka sii liita. Waxaa la yidhi adayru yudiiru maca shaklihi, kula dayr yudiiru maca shaklihi. Shimbir weliba wuxuu la duulaa noociisa uun. Birds of feather fly together, intii isku baalihiba way wada duulaan. Tuka iyo xunsho wada duulaya arki maysa dee, laba tuka iyo laba qolle iyo laba yaryaro iyo waxbaa wada duulaya iyo laba horye iyo, laakiin tuka iyo qolle wada duulaysa arki maysa dee, waayo waa kala nooc. Marka intii la nooc ahayd unbu dee halkana ku fadhiya la duulay. Bal maxaa uga soo dal dhan buu baabiyey oo ku tuntay oo dhegaha xidhay, deaf and dumb, rabbi khalaq oo dalaq weeye. Bal shaksiyadaasaa la leeyahay dal buu hogaaminayaa, walba qaar magacyo aanu u qalmin u sheegayaano magacyadaas mujaahid iyo madaxweynehi hadday hadli lahaayeen wallahi kuwa ku sheegaya maxkamad bay soo taagi lahaayeen hadday sida dadka u hadli lahaayeen oo garnaqsan lahaayeen. Madaxweyne iyo qaar iyo waad la yaabaysaa dadka. Bal maxaa uga 15 Sacuudiga iyo so gabadhaa maaha inta guda kale aslaysa gudaheedu qurmay. Maciishadii waa ka 45 milyan buu cunay dinkiisii. Caalamkiina waa kii ka EU-duna waa tii shalatay in 26-kii daraad wax laala waxay siin jirtay mucaawinahaas ilaa miiska dib ugu soo noqdo bay yidhaaheen. Weliba telefoonkiina ka xidhay. Hadda waan idiin sheegayaa ya bal waxaasuu isku mashquulinaya iyo cir oo iyo Xirsi ay waaliba ka qaadaan waaliba oo saf u soo galeen. Wax laala wuxuu dee jaariyadihiisi malaa wasiiriya waxbaa ku sheegtaan u adeegi jira ay saf u soo galeen. Wax kalaba Ciro Xirsi unbaaba wadankii dhamaa, Xirsi maamulkii dhamaaye xafatooyadu wuxuu ku mashquulay Xirsi. Asna waaba kaa dee meela kabatolow ma halkaasaad ka baxday baa layidhi, kabatolow ma halkaasaad ka baxday. Waa kaasna ku mashquulay Sacuudiga iyo Argentiin, walaaye bilaya World Cupka ku mashquulsan. Dadka wax la weydiinaya waa dadka ila leeyahay dal bay horjoogow yihiin oo waxbay sameeyaan oo qaar madaxweyne iyo waxaa ku sheegaan waa inuu waalan yahay, finish yahay ya. Wallaahi bilaahi tullaahi duulkii inkaar qaba jirna haddaa sada u tumay buu yidhi Cabdullaahi Suldaan. Ya waa dee inkaar baynu qabna kuwaas kaasaa inoo ka bal haddaanaynu inkaar qaban kaaba Ilaahay naguma sallideen inkaari ha ku dhacdee. Waxaa kaloo la yaaba bal hadda waxa lagu mashquulsan idiin sheegaya dad mas-uuliyad iyo waxba may hayaan iyo waxba isleedihiin mila dadka qaadka cuna carruurtoodii dayacay ya. Wallahi nin walba halkiisaan ugu taginaa ya oo waanu soo xidhxidhaynaa. Waa nin iyo carruurtiisa maxaa kaa gala? Ma qaada cuna maxaara cune tii laguu dirtayba ma qabatide.
Mee hawlihii laydin diray? Mee alahayda waxbaana ka mas-uule, waxbaa ku cuntaan dee. Kuwanama waxbaa ku cunaysaan carruurtooda iyo qaadkay cunaan. Idinkaa dee qaadka soo daaya. Iminkana waa ka Laascaanood isaga iyo Cabdi Xaase ay heshiiska ku galeene ninkii keeni jiray laga haysto. Laascaanood waxaa ka dhacay oo arkaysan leena cad diyaarada ha soo fadhiisato. Yaa bisaniska u dhaqaaqay 200 oo gurina Hargeysa kula raggi madigaa ka hadhay. 200 oo guri buu Hargeysa ku leeyahay. Beeraha uu leeyahay ciiddaa ka badan. Weliba boobkii uu ku jiraa hudheelada looga dhisayo halkii la lahaa madaxtooyo kii carfaya caloosha weynaa uga dhigayay hudheel baa looga dhisaya. Madaxtooye iyo wax laga dhisaya toona ma jiraan, been been ahayd. Ya ka uri Cabdikariim Axmed ba waa kuwa xiniyahaye kii horeba lama odhan jirin howlaha guud iyo waxbaa ku shuqul oo dhaqsad soo samaysee. Waata markuu wixiiba uu halkan dhigay ee ummaddii siiyey mushahaarada shaqaalaha waxay helaan bisha 25-keeda. La yidhi ninkan waxbayna siin maaye howlaha guud iyo wax u xil saarno. Marka waxaan idin leeyahay ummad yahay, waxaasaa ku waxaa idin hormoodaya oo waxa aad idin iska qabanayn. Weliba qaar sacabka ugu sii garaacayaan kuwa hor fadhiisto dee kursiga isugu ruxo. Iimaan la-aanta halkaasa u dhintaan waa xilba waxaa u samaynayaan xil hala idin siiyo. Waan idin salaamay intiina salaami jiray, intiina kalena Ilahay dhulka kaarhka cas bay inoo kala taagan, kaarhka cas baa idiin taagan. Wallahi inaan dan inaga dhaxaynaya diinta islaamka toonne. Maca salaama laama, sidaa iyo nabadgelyo, idinkoo nabadaya iyo anagoo nabada intiina aan salaami jiray.